Munaasabadan ballaaran oo lagu qabtay xarunta Daarutooba ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xarigga looga jaray xarunta cusub oo lagu soo kordhiyey cilaajka Daarutooba. Xaruntan ayaa lagu dhaqan celin doonaa rag iyo dumar eheladooda iyo waalidiintooda uga calwaayeen waxyaabaha maanka dooriya iyo caasi waalidaynimo. Furitaanka xarunta waxaa ka soo qayb gala maamulka iyo macallimiinta xarunta, culumaa udiin kala duwan, labaatameeyo da' kasta leh oo xarunta lagu dhaqan celin doono iyo dadweyne aad u fara badan oo munaasabadda lagu casuumay. Sheekh Cabdulaahi Cumar Dawle, Sheekh Rusheeyare, oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahiyey ujeedka iyo danta laga leeyahay kulanka.
Sayidina Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi: qofkii raba inuu ka mid noqdo khayr alumma falyu'addi shart Allah, shardiga Ilaah subxaanahu wa tacaala ee haguto oo ah alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, dadka in wanaagga loo sheega, xumaha laga reebo. Sida hadda halkan idinkaga muuqata, ciwaanka muxaadaradu waxaa weeye bayaanu ariiqi alhidaaya, in dadka loo caddeeyo waddada toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu helayo jannadiisa iyo raali ahaanshadiisa, in dadka loo caddeeyo oo loo bayaaniyo. Waxaan hadda aan ku suganayna waa hoolka weyn ee xarunta cilaajka Daaru Tawba. Xaqiiqatan ma aha Daaru Tawba marka la maqlo ama xarunta cilaajka Daaru Tawba keliya ma aha qur'aansaar. Waxay shamaysatay waxyaabo fara badan ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto qur'aansaar, hadday noqoto ma ay tahay dadka dibadaha ka imanayo ama gobollada ka imanaya in loo fududeeyo xarunta imaatinkeeda, hadday yimaadaan saysan ugu dhex milmin dadka ay kumanaanka ay maalin walba halka lagu cilaajinayo, saysan ugu milmin, in ma ay tahay laga saaro ama laga soociyo ama gooni laga dhigo, oo taa ay sahli karto ee maaragtay waxyaabaha sahli karo ay tahay dadka oo gobollada iyo maaragtay dalka dibadiisa ka imanaysa saysan dadka ugu dhex milmin. Baan waxaan u samaynay wax u sahli kara dadka inay ka gooni noqdaan oo ah qayb travel agency ah.
Qaar ka mid ah culamaa udiinkii furitaanka dhaqan celinta ka hadla ayaa soo jeediyey wacdi iyo waana, waxayna sidoo kale soo jeediyeen muxaadarooyin la xiriira in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo.
Kara qofka loo keena ee bukaanka ah ayaa dareemi kara xanuunka iyo ehelkuu ka socda. Falidaalika waxaan aad ugu faraxsannahay maanta anigoo ka imaaday gobolka Shabeellaha Dhexe ayna ku hadlay afka ilaajleyda qaybta ka faracmatay ee dhaqan celinta ah ee lagu dhaqan celinayo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Xasan Alwaajid oo qayb ka noqon doono maamulka xarunta dhaqan celinta ee cilaajka Daarutooba.
Intaadan wanaagga samaynin waa inuu Ilaahay uu ku waafajiyaa subxaanahu wa tacaala, uu khayrka kula jeclaada Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay araggiina iyo kulankan wanaagsan. Runtii aad iyo aad baan u farxay markaan arkay dad oo runtii labis wanaagsan wato oo waxa weeyaan dhaqan alin loo sameeyey oo meel ku xaraysan oo waxa weeyaan hal labiskooda waaxid uu yahay, quruxdooda iyo wanaaggooda markaan arkay aad baan ugu farxay. Dee waxa weeye awal waxaan u malaynayna meeshaan laysa alkhabar kalmucaayana, markaa maqan tahay dee waxaan maqalnaa Daaru Tawba, rusheeyare iyo waxa weeyaan biyo laisku rusheynaa, wax baan maqli jirnay. Laakiin markaad meeshii markaan aragnay oo u soo dhowaanay oo soo dhexgalna, runtii wanaag fara badan, khayr wanaagsan iyo wax badan oo runtii ummadda wax u taraayo, wanaag badanaa noo muuqdo. Walxaqu yuqaal, wixii marka wanaag ah oo ummaddan qofkii wanaag ku soo biirinaayo mar waliba waxaan leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban. Ummaddu waxa weeya maanta baahi badanaa ka maqan oo baahiyaal kala duwan ay qabaan. Way u baahan yihiin in baahidahaas oo baahidaas fara badan ay qabaan qof ka buuxin karo, boosaskaas u buuxin karo u baahan yihiin mar waliba. Qofkii buuxin kara ahlan wa sahlan, qofkan buuxin karinna waxaan leenahay waxa weye qofkii buuxinayo hawshaas qabanayo inaad garab istaagtid oo caawisid oo Ilaahay dartii u garab istaagtid, maadaama uu baahi bulshada ay qabtay uu baahi tiray uu garab istaagay, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra. Laakiin qofka bini aadamka ah kaamil ma noqon karo. Ilaah baa kaamila jala jalaaluhu. Nuqsaan baa dhici karto, qalad baa dhici karo, waxa weeyaan waxaan loogu talagelinaa dhici karo. Waxaa laga yaabaa waxuu qofka markaas wanaagga samayn rabo uu ugu talagalo xumaan ah, laakiin uusan ogeyn, laakiin uu u baahan yahay qof gacan istaago ama garab galo oo caawiyo oo waxa weeyaan wax uu sheego jidka wanaagsan ku soo hanuuniyo.
Ama talooyin uu siiyo. Saas darteed marka walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaa jala jalaaluhu inuu naga dhigo nafaac likhalqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, axabu nnaasi ila Allah, dadka Ilaahay ugu jecel yahay ma ahan dadka qiyaamo leelka badan mashi saas ma dhihin nabiga sal alla alay wasalam, ma dhihin dadka qur-aan akhriska badan, ma dhihin dadka oo waxa weeyaan ducaada oo dadka dacwada iyo muxaadaraadka u jeedinayo. Wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani qofkii cibaadaysanaya ka wada muxaadaraadka maaha, qofkii cibaadaysanaya keligiisa cibaadaysanayo intaasi ma sheegin, laakiin wuxuu noo sheegay sal allahu alay wasalam axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum. Dadka Ilaahay uu jecel badan yahay subxaana wa tacaala, agtiisa laga jecel yahay, waa dadka dadka anfaco, dadka baahida ka maqan tahay baahidooda tiro, waxun u qabta oo waxa weeyaan uu samaysto ummad fara badan u soo ducayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu caawiyey jala jalaaluh.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.